Xadiidkii kale ee isaga laftirkiisu Saxiix Muslimka ahaa, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay ida iqtaraba azamaan, wakhtigu ama zamaanku haddii uu soo dhowaado, lam takad ru'ya almuslim takdib, riyada qofka muslimkii been ma noqoto.
Daawadayaal, ma jeclaan lahaydeen in laydii fasiro riyooyinkiina? Telefishinka MMTV waxa uu kuu soo kordhiyey barnaamij cusub oo loo magac baxay Fasirka Riyada. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa toddobaadkiiba hal mar barnaamijka Fasirka Riyada ugu fasiri doona dadka kala duwan ee doonaya in riyooyinkooda loo fasiro. Jasaaka Allahu khayr sheekh. Ugu horreyn telefishinka MMTV anaa wakiilka waxaanu kaaga mahadcelinahaa sheekh in barnaamijkan fasirka riyooyinka aad naga aqbashay inaad ummadda waqti siiso, riyooyinka ay nagu soo weydiiyaan, islamarkaasna aad fursad u siiso inay kula soo xidhiidhaan iyagoo barnaamijkan soo maraya oo riyooyinkooda aad u fasirto. Sheekh, cilmiga fasirka riyooyinka waa cilmi ka mid ah soomaha culumta la barto sida fiqiga, naxwada oo kale. Dad badan fasirka riyooyinka ma fahansana, bal fikir guud naga sii.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta riyo marka laga hadlayo waxaa ka horeysa waxa loo yaqaano hurdo. Hurdada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay inay aayaadkiisa ay ka mid tahay. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadihiisa Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah hurdadan aad seexanaysaan habeen iyo maalin, wabtiqaa'ukum min fadlih. Taasi waxay keentay in marba hadday aayad tahay, aayad walba waxbaa la socda. Waxyaalaha hurdada la socda waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano riyooyinka qofka baniaadamka marka uu seexdo kadib. Riyooyinkaasi waa arrin qadiimiya oon cusbayn marka aayaadka laga yimaado. Ninkii Ibnu Khalduun la odhan jiray kitaabkiisa Muqadimat Ibnu Khalduun wuu ka hadlay oo wuu inoo sheegay inay cilmigaasi oo culumta sharciga ay ka mid tahay oo ay tahay qofka bani aadamkii inuu wax ka ogaado. Wuxuu sheegay dadkii naga horreeyey, isagaa waqtigiisa ka hadlaya ka horreeyey, in cilmigaasi cilmi jira uu ahaa qeyb fara badani, laakiin aanay inaga aanay ina soo gaadhin ama aanay aqoontaasi si buuxda aanay inaga dee gacanteenna aanay u soo gelin. Cilmigaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis fara badan ayuu kaga hadlay. Kitaabka Ilahina Ilaahay subxaana wa tacaala labaa loo kala qaybiyey, xulum iyo ru'ya. Ru'yadu waa ta wanaagsan, xulmiguna waxa weyaan waa wax xagga shaytaanka ka socda. 7 jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda ru'ya qur-aankiisa ku isticmaalay. Xulumna 3 jeer ayaa waxa weeyaan la sheegay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiix Muslim ee saxiixa wuxuu sheegay, nebigu wuxuu yihi: lam yabqa min annubuwa ila almubashiraat. Nebinimadii waxaa ka hadhay oo keliya bushaarooyin. Qaaluu wamaa hiya, maxay tahay bushaarooyinkaasi nebi Allow? Wuxuu yihi nebigu: waa ru'ya saalixa, waa riyada wanaagsan ee saalixa ee fiican. Xadiidkii kale ee isaga laftirkiisu Saxiix Muslimka ahaa, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay: ida iqtaraba azamaan, wakhtigu ama zamaanku haddii uu soo dhowaado, lam takad ru'ya almuslim takdib, riyada qofka muslimkii been ma noqoto. Waxaanu sheegay nebigu caleyh salaatu wasalaam inuu qofka idinku run sheega badan leh ay riyadiisuna ugu saxsan tahay, ay ugu cad tahay, ay ugu macquulsan tahay buu sheegay. Waxaanu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam in riyada qofka muslimkii ay qayb ka mid ah 26-ka qaybood ee nebinimada. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 25-ka qaybood ee nebinimada. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa 70-ka qaybood ee ka mid ah nebinimada. Waxaanu sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam isla xadiidkaa Saxiix Muslim ku sugan ee Abu Hureyra soo wariyey in riyada qofka bani aadamka ay saddex qaybood tahay. Ru'ya min Allah, waa riyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa riyada waxa weeyaan arrin wanaagsan oo farxad la sheegaysa, qofka bani aadamka arrin dhibaataa uga digaysa, bishaarooyin iyo khayr qofka bani aadamka u wada. Taasi waa ta hore. Ta labaad waxa weeye waa riyada ku saabsan taxsiin min ashaytaan. Waa riya uu shaytaanku qofka bani aadamka murugo gelinayo, qofka bani aadamka culays uu gelinayo, reerkaagii baa dhintay, awlaadaadii baa balanbalay, hoog iyo ba iyo wax daba cararaya qofka iyo wax mugdiya iyo wax madow iyo wax xun. Ilahayna kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ina shaytaana lakum caduw, inuu shaytaanku cadow yahay buu Ilahay inoo sheegay. Inama najwa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu. Siday najwa waa xagga shaytaanka. Waxaanu sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inay murugo iyo culays ay ku tahay riyadaasi. Haddaba uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kadalika waxaa jira inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam salaada subax, sidii xadiidkii Saxiix Muslim, salaada subax markuu nebigu tukado habeen marmar ayaa salaada fajrka markuu tukado intuu soo jeesto wuxuu saxaabtiisa weydiin jiray: hal ra'a axadu minkum ru'ya, war qof idinka idinka midi wax riya ah Xalay toole ma arkay. Markaas saxaabadu ridwaanullahi tacala calayhim wixii riya ay hayaan ay u sheegi jireen. Marka waa saddexdaa qaybood runtii ayay riyadu u kala baxdaa. Riyada ta wanaagsan, riyadu hadday riyo xun noqoto oo ay noqoto taa uu shaydaanku xusn iyo werwer qofka gelinayo, arrimo badan bay xadiistu inoo sheegtay in la sameeyo. Inuu qofku bidixda saddex jeer ka tufo hawo yaro khafiifa tufo, inuu shaydaanka iska naaro, inuu ka sii jeesto dhinacuu hurday dhinaca kale u seexdo, inaanu cidna uga sheekaynin. Hadday uu kari karayaan inuu kaco aayad kursi akhristo uu tukado. Hadday riyadu riyo fiican tahayna inuu qofkaasi ku farxo, Ilaahayna subxana watacaala uga mahad celiyo, uu uga sheekeeyo qof ama aqoon u leh ama qof u garanayay. Walidalika xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, nebigu wuxuu inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, hadduu qof idinkaydii ka midii riye uu jecel yahay uu arko, waxa weeyaan falyaxmad illaah calayha, Ilaahay subxaana watacaala ha u mahad celiyo, waliyuxadith biha man yuxib, qofuu jecel yahayna xadiidka ama sheekada ha uga sheekeeyo. Xadiidkaasina muttafaqun caleyh. Taasi waa tii xumayd iyo waxa weeyaan waa tii xulumka ahayd ee wanaagsanayn ee xagga shaydaanka ah. Ta kalena waxa weeyaan waa tii wanaagsanayd ee ruyadii saadiqa ahayd. Ta saddexaadna waa ta loo yaqaano xadiidku sheegay xadiidu nafs, waxay qofka baniaadamka naftiisa ugu sheekayso, waxa weeyaan nolol maalmeedkiisa ku jira. Qof baa waxa weeyaan booskiisa shaqada ah u jooga ayaa dhiba, wax habeenkiibu ku riyoonaya isagoo cunahaya oo karbaashaya oo dilaya. Waxa weeyaan qof baa xaaskiisu ku dhibaataysa nolosha caadiga ah, dabeetana habeen markuu seexdo ayuu isku daya inuu ka argoosto. Qof buu jecel yahay, inan buu jecel yahay, inantaas isagoo aroosaya oo guursanaya baa waxa weeyaan uu arkaya. Waa waxyaalaha nafta bini'aadamka ay ugu sheekayso. Waxyaalaha taa lagu gartana waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka wuxuu iloobaa tafaasiisha. Qofkaasi waa qof riyo fara badan oo riyadiisu ay aad u fara badan tahay oo had iyo jeer habeen iyo maalinba riyoonaya, xitaa markuu soo jeedaba waxaa dhici karaysa inuu riyoodo. Axdaafta iyo dhacdooyinka dhacaya riyaduna waa dhacdooyin nolol maalmeedkiisa saameyn ku leh oo had iyo jeer qofka bini'aadamkii uu ka fakerayo. Marka la isku soo celceliyo, riyadu waxa weeye waa arrin jirta, aayadaha kitaabka iyo axaadiistuna way sheegeen. Qofka bini'aadamkii laakiin inuu noloshiisa dee ku maamulo riyo sax maaha. Walidaalika ninkii Ibnu Siriin la odhan jiray, yani qoraaga weyn ahaa ee taabiciinta ka mid ahaa, wax 100 su'aalood baa la weydiiyey riyada ah. Waa ninka kutubta leh. 100 su'aalood baa la weydiiyey, mid keliya kama jawaabin. Dadkii su'aalaha weydiiyey wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala markaad soo jeedda ka cabso, Ilaahayna subxaanahu watacaala markaad seexato isagaa ku ilaalinaya, ku kaafi yeelaya oo kaa ilaalinaya culaysyada iyo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Haddaan intaa fursadda ka faa'iidaystaan ku sii darsado, Luqmaan, dadku markay riyo noqoto waa saddex qaybood. Waa dad ku talax tegey oo habeen iyo maalin riyan ka sheekaynaya, oo habeen iyo maalin cid u fasirta doonaya, oo culammadii intii aqoonta u lahayd hurdada u diiday, oo waxa weeyaan doonaya nolol maalmoodkooda ay ku maamulaan riyadii xalay tole ku riyoodeen. Taasina sax maaha. Qolana waxay tiri waxaan waxba kama jiraan, waa khuraafaat, waa diintiina un barta oo waxaan riyadaa baabkeeda waa khuraafaat, waxba kama jiraane iska ilaaliya. Qaybina waa qaybta saxda ah, waa qaybta dhexdhexaadka ah ee sidana ugu xaq gudbin, sidana aan ugu xaq gudbin, ee meel dhexaada taagan, og inay waxyi ahayd, nebiyada waxyi u ahayd, dadka ka dambeeyana ay waxyi aanay u ahayn, waxyaala saxina ay ku jiraan, waxyaala khaldanina ay ku jiraan. Marka inaan wax weeyaan sidaa u fahanna waa muhiim weeyaan.
Barnaamijka fasirka riyada waxaad daawan doontaa habeen kasta oo Sabtiya oo Axadi soo gelayso 9:30 habeenimo. Telefishinka MMTV ayaad ka daawanaysaa. Riyadaada ayaad ku soo diraysaa lambarka iyo iimailka ka muuqda shaashadda, adiga oo soo raacinaya da'daada, lab iyo dhadikaa tahay, inaad xaas leedahay iyo inaanad lahayn, goortaad riyada ku riyootay, inaad shaqayso, waxbarato ama guriga joogto ama xaaladda kale aad ku sugan tahay ayaad soo raacinaysaa riyadaada. Ku soo dir WhatsAppka ka muuqda shaashadda iyo sidoo kale emailkaasi. Barnaamijka fasirka riyada waxa uu noqonayaa mid cusub oo telefishinka MMTV uu soo kordhiyey bulshada ku xidhan, islamarkaasina ay uga faa'iidaysanayaan si diiniya loogu fasiro riyooyinkooda. La socosho wanaagsan.